Muxuu ahaa magaciisii? Toddoba.
Yani waa kooxdii hore isla shaqaysan jireen, waa kooxdii hore isla shaqaysan jireen.
Marka ha markaa 10 gaari bay soo kaxaysteen oo ciidana. Hubkii dee Taiwan iyo ka soo qaatay qarsaday.
Ah, marka hub macnaha lalama geli karaa lagu yidhi dabada sheekada saas ku bilaabatay miya?
Lagu yidhi maya, waa laisla ogaadee filimka si loo matelo ina Kaahinkii cambaaraynaya xisbiga ay isku haysteen ayaa dabad soo fadhiistay. Madaxweynihii hore sida loola dhaqmay khalad weeye in caynkan ma ninka shaarka igii igu haysta ayaan odhan lahaa yaan xabad lagu ridin. Waa wada filin abti.
Ma abti, taa dee waa fahmayna oo waa laisku shidaa dee, waxa meel walba ka socdaan Soomaalida, waxaan saqajaankan iyo waxan dee Soomaalida waa abti dee waa isla inagii waa isfahmaynaa waxaase waxaan dee saqajaanimadan iyo waxaan dee nin walba ila wuxuu isagu ka dhex arkayo meeshaas. Ma dad iyo ma dal iyo dad baa loo daneeyaa? Markaan runta dee xaqiiqda dee iskugu nimaado, dee looma daneeyo. Nin walba wuxuu meesha ka dhex arkayo markaas waa dagaal adiga, waa dagaalka ciyaalka oo kale, dagaal ciyaaleed weeye. Marka kulliga Soomaalida oo dhanna waa sidaa, waa adiga arkay dee meel kasta waa sidaa, yani dagaal ciyaaleed weeyaan. Marka waxa yaru meesha ka dhex arko, hadday islaan yar kufto, wuxuu leeyahay kiiba wuu koftay oo isagaa ka dambeeyey. Dee waxaas abti waxaynu ka daalay waxaaso. Marka iyagu iyagaas ku shidayo dagaal saqajaankan iskula jira, laakiin tanayna hadda taagan, tan hadda taagan waxaynu arkaynaa inay ishaafalataynayso oo marba tijaabinayso, marra leedahay waa la diiday, marra waa la yeelay. Sababta saa u samaynayso waa la iska garanayaa dee, qof kasta caqli le wuu fahmi karaya why way oran weyda ama lama samaynaya ama waa la samaynaya, waa la joojiyey, waa la sameeyey, waa la aqbalay, way ku jirtaa. Marka way shaafalateen, waxay leedahay bal xaggan waxay kooxdan dhahdo eeg, hadday kooxdan uu yani dee koox wax kale la timaado, haddana xagga kale u wareeg, waa ujeedaa, waa beerka jecel xaydha jecel.
Eegabti dhegeyso, waxay direen odayaal reer Burcaa ayuu dira, wuxuu u diray ugaaska iyo Diri Dhabe. Markaasuu yidhi diyaarad special aan soo saaro madaxweynaha kuu geyno. Waa tii albaabada laga soo xidhay adeegay, haddana Booramaa laga qaaday.
Ma suldaankii ma kii Ciise uu diray?
Ciise wuu u diray berigii intaan waxaan dee iyo waxaan ay ruxmaysay. Haddana markii taasi socon weyday ayuu haddana odayaashii Samaroon oo dhan madaxtooyada kula shiray.
Bacdin wuu diiday.
Iyaguna waa kala jabeen, labay kala noqdeen, qolo diiday iyo qolo ku hadhay. Haddana markaasuu wafdi u diray Boorame inay wacyigeliyeen, way socon weyday. Haddana sirdoonkiisii iyo wixiisiibuu Jabuuti u diray, albaabadaa laga xidhay. Aakhir waxaa yimi, hadday dhegaysaabti, sirdoonkii Jabuuti ayaa Cire u yimi oo dee ka socda ninkii Colombia. Wuxuu amaamiir baa markaa loo dhiibay, ma loo dhiibay, wuu iska tegey. Waa kuwa ku dhawaaqay dabeeto ahe.
Abte, waa si wanaagsan. Horta odayga Ciisaha, odayga Jabuuti haystaa xukuma, odaygii odayga Xabashiga baa xukumaa. Ciisiha xanaaqeen, anigu cidda xanaaqaysa inta kale waxay ugu yiri, odayga Xabashiga ah ee Jabuuti haysta baa xukuma odaygaas. Inuu waxaanu rabin aadana horta taasi waa mustaxiil dee, way iska ognahay. Haddii kale cuntadii jiirka la siinaya. Maxaa idinka khaldan? Horta mustaxiil inuu ka odaygaas waxaanu odaygaas ogolayn aado, odaygaas suldaanka Ciisaha, suldaan miyaa la dhahaa, inuu aado horta taas wax dhacaysa maaha. Waa habeenkii xalow tegey, miyuu soo noqonaya? Ma aadayo. Taas dee inagoo caadiyo, dad caadiyo shacabo oo maxaa la yidhahdaa aan meeshii joogin baaba iska fahmi karaynaa. Horta taasna waa taa. Ta kalena mid kalea meesha ku jirta, qoladii diracyo dheertayd ee Soomaalida xaaraanta ku haysatayna way ku jirtaa.
Dee sokan Imaaraadkay fadhiyaan iminkee.
Maadaama odaygan Jabuuti, maadaama odaygan Jabuuti is yara hayaan, oo hadda ka hore markii dekeda uu ka eriyey ay ku hanjabeen inay asfarisaafiriin ka dhigayso Jabuuti na, meesha uu odaygana wuu dareysay, ila sirdoon buu leeyahay, wax buu leeyahay, wax dee wuu wax badan buu isna ogyahay, ma ogtahay?
Haye.
Inkasta oo aanu isagu dantiisa eeganayo keliya, laakiin iminka wuxuu leeyahay Africa madaxweyne u ahay. Imaaraadka wadanka Afrika oo dhan baa laga saari kari lahaa hadduu nin raga yahay oo waxaan run ka tahay. Laakiin isagu meeshiisan yar ee Jabuuti intan yar uu xaaraanta ku haysto uu dee ilaashanaya. Laakiin hadduu nin aragti dheer yahay oo wax fahmi karaya, maadaama Afrikaanka iminka madaxweyne u yahay, Imaaraadkana uu la dagaashan yahay, sina wuu la dagaashan yahay, sina ulama dagaashanaa. Hadduu la dagaashan yahay meel kastuu kaga hadli lahaa Afrika oo dhanna waa laga saari lahaa, Afrikaanka oo dhan ku kicin lahaa hadduu nin aragti leeyahay iyo dadnimo iyo dee nin geesi hadduu yahay oo sida wax loola dagaalamay uu fahmi karayo. Laakiin intan yar buu isagu isleeyahay, Soomaalidan buu ku dhex waashay isagu, intan yar Soomaalida buu ku dhex waashay oo ku dhex asaasaqay. Marka taasna meesha way ku yara jirtaa. Laakiin qoladan beer jecli xaydha jecli marba qoloo le waan aqbalay oo dadka shacabka isku laynaysaa.
Ahey.
Dee qoladan ay xilka u dhiibateen odaga yaroo suuxusan.
Ay.
Ma Jabuuti baa u talisaa? Ha, Jabuuti baa u talisaa.
Taasoo taa amaamirta loo dhiibay.
Sababtu tahay Jabuuti hadday ka xidhanto, odaygana daaqadaha ka dallacdo, xaggaa u furan? Ila Soomaalidii kalena waa kuwan is haystee. Muxuu Imaarad ka soo gaadhayaa?
Dee Dhulmaantaa noo furan.
Marka odaygana waa inuu isna hadduu meesha Imaaraad ka dhex arko, waa inuu isna kiciyo dadka oo marba uu filin yar meel yar ka daaro, meel yar uu kabriid yar meel wax leer yar ka shito. Waa la isku dadka shacabka masaakiintana waa la isku dul haystaa. Iyagu ma heshiin karaan oo ma dhihi karaan odayaasha nafti koofiyaddan aan kuu sheegi jirayna waxa weeyaan dee waa waxa $100 mabda'a lahayna $100 un xukumo, $100-kaa ba iyaga xukuma. Hadday caqli leeyihiin dadkan dee ilaga is yaqaano, inagu maba naqaano dhulkaas, iyaga is yaqaana, way oran karaan: war waxaan wala inagu dhex ciyaarayaa, labadan nin baa inagu labada meelood Hargeysa iyo Jabuuti kala jooge, inagu danaheena ma garanaa, way dhihi karaan hadday caqli leeyihiin.
Hadday caqli leeyihiin, nacam.
Laakiin meesha dee Soomaali waa iska garanaysaa afti, Soomaali dee meeli joogta waa garanaysaa. Marka dadka kulli wixii Ilaahay qadaraamti wax inaga weyna meesha waa socdaan oo dee waxa la yiri dee qadar iyo qadarta wax walba ka weyn moogta. Meesha waxbaa ka socdaa, ama dulmi qarxaya ha noqoto ama wax waqtigii timekii gaadho dhammaanaya ha noqoto, waxbaa ka socda, ilaahiyana way ka socdaan. Waxaasna sabab bay yihiin, wuxuunba sabab looga soo dhig. Marka hadda meel yaroo halkan oo waalanoo TikTok ay yara dhegaystay mar dhaweyd, waxay ku leeyihiin labadii qolaa is haysata moogtay, qoladii hore iyo qoladii kale. Waxay ku leeyihiin qoladii hore, wallaahi Soomaalida waa funny, mar waa yaabaysaa. Waxay ku leeyihiin mataqaana, waxay ku leeyihiin Awdal baan la jirnaa, waa inay calankooda taagtaan, waa inay maxaa la yidhaahdaa go'aan, anagu waa la jirnaa. Labadii qolo ma garanaysaa?
Ahey, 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 ahey. Waxaan in
Qolada hadda joogtaana waxay leedahay ma go'i karaan, way iska qaylqaylinayaan, dowladdu waxba ma samayn. Nin iyaga abaa hadlay, nin iyaga oo afhayeenka oo meesha kasoo jeedaa hadlay oo isagaa waxaan sameeyey oo qolada yaa yuu u shaqeeya. Meelaha kale riwaayad baa ka jirta TikTok la dhaho, riwaayad caadiya. Marka dadka Soomaalidu dadkaasaynu nahay, inta caqligoodu ku siman yahay, inta garashadoodii iyo aragtidoodu tahay. Laakiin meesha yaa ku baabaya dee? Meeshii laba maroodi isku dilaan cawskaa ku burasamahayn. Waxaa meesha un ku baaba'aya dadkan masaakiinta ee shacabka ah ee gaajada iyo dawala-aanta iyo balaayadu dee haysato iyo baa ku baaba'aya. Marka anu dhiig meel Soomaali meesha doona ahaada, anu dhiigga Soomaalida kuma farxo, ma sheer gareeyo, ma dee mid gardaran iyo midaan gardaraynba dad muslim wada sheeganayaan kulliba. Marka Ilaahay ha kala qaboojiyo, Ilaahay dadkaa u dhintayna Ilaahay u naxariisto. Maxaa la yiraahdaa, dee dantoodana ha garteen. Laakiin wixii socda oo qadar Ilaahay cid joojinaysa abti. Marka Ilaahay insha Allah faraj khayr qabanu dhammaan Soomaalida weydiinay. Anigu intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Jimca mubaarak.
Jimca mubaarak.
Khayr insha Allah, alla macak.
Allah maca kabti. Darwiishad sheeray, darwiishadu u kacdo. Aan u soo qabto, sug sug, waa kugu dambaysiya. Karkariyo iyahay, iyahay, adigu karkariyo iyahay. Waa bal nimankaa soo yara gaagaabiya, soo yara gaagaabiya dee, ay ku saxsaxanina Soomaalaay. Sug sug sug, waa nin baan garaacay on sorry ya. Sug sug, wasiirkii xeebaan soo qabanayaa. Bal xeebtii wuxuu ka damcay in la qaatay xeebtii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waan ku salaamay adiga iyo asxaabta qaaliga ah ee meesha ku jirtaba waan salaamay. Gabadha imika qaaliga ahayd ee meesha ka hadlaysayna si fiican baan u dhegeysanayay. Dee iyadu Waxay iyo maankayga unbay hadashay oo dee ninka Ciise ha cadhooday tidhi, annagu ma cadhoonayna horta iyada lehay. Codkaaga iyo fikradaada waa u madax bannaantahay walaashay. Nin madax noqdayna ciddii doontaba waxay doontay ku odhan kartaaye, loo inaan loo cadhooday iyo in la isciijisiyo horta waaba xaaraan. Taabaan leeyahay iyada. Ku socaan leeyahay, ku soco. Canaanta walaalkaa ku canaanto waa dantaada ayaan leeyahay. Wadaad dee isaga ku canaanatay dee kulli wuxuunbaa dee adna ka tirsanaysaa oo muraayadiisii baa tahay adugu. Way dhan tahay taas, halkaa baan kaga gudbay. Waxaan ku leeyahay Doctor Dumadow, ay Soomaaliduna ay halkan ka maqlaysaa maanta inta caqliga saaxiibka la ay wanaagsan. Waxa weeyaan barnaamijkeennan halkan aan ku wadnay intaa oo muddo ah, waxa aad halkan aan kaga hadli jirnahay Awdal State markii la wadooday uu Gadabursibaa guuraya lalahaa, waa annagii halkan lahayn war Gadabursiyow, cidda kula degan ee adiga meesha kula degan Gabooyaha noqoto, adigaa ku daray Gabooyaha, Ciise kuwii kale kula degan la tasho oo dhinac u wada gurow wax wada doonta ayay ahayd. Taladaa way noqon weyde. Taladaa Gadabuurshow cidda kula degan Gabooyana ha ka tegine, horkacoo halkan maa soo fadhiistoo waxaan baan halkan maanu gurno reerka halkan maan u rarnay hal la yidhaahbaa noo waa lagu kari waayay Gadabuursi taas. Annaga unbaa iska guurano, Awdal State iska ayay noqotay. Wareegtaaba ha wareegto Doctor Dubudow. Waxa weeyaan buuggan xeerka Ciisaha Somaliland kuma jirto, waxaan kuma jiro. 500 oo sinadood ka hor baa waxaa la dhameeyey. Dee waxa halkaa la dhameeyey adduunyadii ay aqoonsatee Oromo iyo jin iyo obolos iyo cid kastiba ay u ciyaartay soo dhaweysay Etoobiya. Waxa uu reerkani maaragtay Gadabuursi u diiday waa wax dee xumaan meel kale oo dheer jirta weeye. Iyadoo waxaaba dhicin oo dowladduba hadalkan ay keenin ayay ciyaar TikToka ay bilaabeen waxaa sameynoo ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa uu ka dambeeyey. Weligeed baa socota fidnadu, waxa la yidhi way hurudaaye ninka kiciya ayaa dee dembigaa oo dhanba qaba. Ciise Soomaali qori uma sita ee cadowgu qori u sita. Cid kastana way og tahay, Soomaalida oo dhan way og tahay. Waa annaga odhan jirnay Soomaalida qoryaha isku sidata, iyada unbaa isku sidata oo isku soo eegta. Puntland iyadaa isku sidata oo halkan buu sidata, tan kale halkan buu sidata, tan waa annagii odhan jirnay. Ciisese Soomaali qori uma sito, waa walaalahood buu arkaa, dadkooguu arkaa, uu u weheshadaa, magacoogaa deeqa, Soomaali magacoogaa deeqa. Cadow kale oo shisheeye ayaa sayaan. Maanta waxaa la gaadhay dee xeerka yaraa oo 4 cisho uu ku qabsan lahaa meeshay adduunyada oo dhan ba ay aqoonsatay, xitaa Somalilandba marka halkaa lagu soo bandhigay caddaan iyo muslim iyo gaalba ay kasoo qayb galaan, shaashada adduunka laga arko. Waa maxay waxaa la odhanaya halkeeyo Somaliland halkaabayba iyadana maaragtay wax uga iman lahayd. Marka tii la yidhi dhulkaagii ee degan deganayd waxba kuma qabsan kartid, taa ayaa keentay dhibta, fidnada taabaa keentay. Dhallinyartan Boorama ka hadlaysay 10 jeer dhowr jeer bay iyaa nool laga soo bixiyo Zeylac la keeno khalkhaliya la yidhi. Samaroon way isku tagi waayeenoo way naga qaban waayeenoo waxay odhan waayeen waar reerkan walaalkeenay abtiga aan nahay maxaan ku haysanaa, Ciisow balkaale way odhan waayeen. Ciise dee maxaabad meeshaadii lagugu haystaa buu isaguna halkaa joogsaduu reerkan ku haysta muxuu yahay ayuu isaguna goosdambeedka gashay. Nimankii aanan Ciisaha garanayn, nin buur ka soo dhaadhacay iyo nin hawd ka yimidayba halkii dowladdii way qabsadeen. Cirra waxba Ciisaha kama garanayo. Uu hadlay oo waxbaa loo sheegay oo kidhiish baa layidhi oo waxaa layidhi meesha Ciiseba ma degana. Ninkan Ciise Muuse ee isagu tolkii u sheeganaya Barbara, Barbara ayuu Isaaqii kale u sheegtaa. Ninkaabaa dee warkii soo qaaday hadda iyagoo oo ninkan Ciise Muuse iyo odaygan Ciro oo gindhihii Ciisaha la shiray oo bisha u qabtay wakhtigaa ay sidaa ku kala tegeen oo laiskugu duceeyey ayaa haddana waxaan kala ninkan Ciise Muuse u keenay. Ciise Muusena waan ognahoo Isaaqii kale ayay ka yidhaaheen meesha waxaad ku tihiin marti, marti idab daran ha noqonina ayay ku yidhaaheen. Taa waa la wada og yahay. Berigii dadka maaragtay barasaabyada iyo waxaa la magacaabayay waa kuwii Ciise Muuse uu yidhi annaka nimaan ahayn carar meesha ahna noo keeno.
Ciidagalana waa kii yidhi haddii aan annaguna maaragtay hadiidiin annaguna airboortka waxaan ka goynaynaa Cigaal oo annagaa isku qoran oo ku yidhi. Halkaabay dee horta reeraha isla marayaan. Markaa talada Isaaqa maanta dhex taalla, Isaaq maanta isagu ma midaysna. Isaaq maanta wejiga quraata male. Isaaq maanta siyaasad buu ku kala tegey. Isaaq siyaasad buu ku kala tego, qoladii hore iyo qoladan dambe iyo in ku dhex jirto oo ku dhex dhimato ayay noqotay. Mo halkaa marka laga tego, Ciise dee maanta wuxuu yidhi ama waxaygaa baa la ogolaani ama anna dee waxaygaa taladeedaan gali. Ismaaciil Cumar ama ha Xabasha ha ahaado ama wuxuu doona ha ahaado ama Colombiya ha ahaado, waa nin Ciiso, xeerkan buu leeyahay.
Waa gar.
Xeerkani ayuu leeyahay. Marka xeerkiisii haddii meesha loo diido, dee ninkii diidada isaga laftarkiisa dhibaato weyn bay ku tahay inuu maanta joojiya yidhaaho. Ciise maanta dhegta uyuu sidaa u wada haystaa, ka Jabuuti jooga, ka Kanada jooga, ka Itoobiya jooga, sidaabaa dhegta loo wada joogaya. Maanta waxaa lagu wada fadhiyaa aaladii Doctor Dubbad baa yaa lagu wada jiraa, waxba ma qarsoona. Isaga ayay dhibta ugu weyn ku dhacaysaa hadduu maaragtay ka hor yimaado.
Sax.
Mogtahay waxa isaga ka awood weyn oo mucaarad aan lahayn waa ogaaska.
Nacam.
Ogaaska ayaana lahayn mucaarad oo Ciise oo dhan ayiidsan yahay. Waxana waa wax dhaqan, isagaa dantiisaa ku jirta inuu sidaa u raaco. Taa halkaa dhig. Isaaqa Habar Awal baad soo hadal qaatay, Habar Awal iyo Gadabuursiba. Cira uu la hadlo horta Gadabuursiga uu la hadlo, wuxuu war Gadabuursow, Ciise inaad ma ka maaranteen, inaad ka maaranteen iyo in kale ood la deganaatiin ii kala caddeeyo. Odayaasha Gadabuursi sidaa baa lagu kala tegay, in waan ka maaranay tiri iyo inaan kama maarmayna tiri. Waayo dadka bini'aadamku ma kala maarmaan. Gadabuursiga Boorama joogo waxaa laga dooniyaa waa Jabuuti iyo Hargeysa ayaa wax uga soo galaan, xawaaladay ku leeyihiin, Ciisahay la degan yihiin, caloosha Ciise ay ku jiraan, dhulkay ka shaqaystaan, macdaaray waxbay ayay ku leeyihiin, dowladda Jabuuti bay ku leeyihiin. Waa ixtiraam iyo walaalnimo waxa oo dhan loo samaynayo. Iyaguna waa kuwa xeerkii quraatay reerkaa lahaayeen Boorama uga bannaan baxay. Odayaashii Booram reer Gadabuursi markay isku yimaadeen waa ku yidhi war Boorame naga daaya gubitaanka iyo dhulkanaad ku bannaan baxaysiiyo, Saylac Boorama u dhiman maysan yahay. Dhallinyartu odayaashaasi may maqal hadalkooga, may maqal. Dowladdu marka ay ku dhawaaqdee tidhi xeerka Ciisaha ha la joojiyo, Ciise dee ma magaalo iska gubo, ma baana buu iska gubo, waxbaba dee Somaliland waa isaga waxbaba kama olino. Dhulka Ciisaha beri horaa la dayaco, waxbaba looma samin. Isagaa meelaha iska boodboodayo qayqayo calan iyo calankani waa la gubay, waa la gubay lahayd bay meesha wadwadanay gubayeen. Dee Gadabuursi iyo Isaaqu annaka way nala nool yihiin, kii dooni iyo kii diidaba annagaa gacantooda ku hayna, gacantaan ku haynaa maanta. Doctor Dubadow runtaa kuu sheegaya, gacanta ayaan ku haynaa. Korondhaqle wixiisii oo dhan baan haynaa, iska daa meel uu soo mara uu leeyahay, adaan kuugu dhiibaynaaye kowdhe. Marka xoolihii sidaa ahaa haddii ay balaaya dhacdaba fidnada la sii buunbuuniyo, Gadabursi isagaa u daran. Walaalkayow baan leenahay, ka soo qaybgal baan leenahay, wax jira ma ahaan leenahay, waa 4 cishaan leenahay, waa xaflad baa lagu qaban baan leenahay. Adigu sax xafladood baad Boorama ku qabataa la leeyahay. Annagu kaama hor iman cirka haddaad cirjiraan u bixiso kaama hor imanayno, xaasid kuguma nihin. Dee waxaad kala garan lahdaa halidha Awdal iyo Salal. Awdal iyo Salal waa inaan la kala saaro. Salalna Ciisaala, Awdalna waxaa la Gadabuursi. Halkaa markay tahay xeerku waa halkaa. Runtu Soomaalidu way ka weecweecataa, runta iskuma sheegto. Gadabuursi haddii Boorama lagu haysto, haddii Boon lagu haysto, hadduu Ciise ku soo duulayo wuu ka qaldan yahay. Laakiin ninka Boorama ka imanaya 150 kilomitr soo socda ee Zaylac u imanaya, Ciise soo dhex maraya, 130 kilomitr baa u jirta inta Ciise degan yahay, uu intaa oo dhan soo dhex maraya ee Zaylac imanaya, waxa waa baadil oo Soomaalida horta maanta runta iskuma sheego. Baadilkana Ilaahay ma jeclo. Waan iska fadhiya dhallinyaray, maxaa dhacaysto buugan Ciise lagu cadaabay lama odhanayo. In badan baa lala hadla. Dee balaayadu hadday kacdo, wax balaayo unbaa timaado oo dhallinyar unbaa dee meeshaa ku dhimato oo ku halaaganta.
Wax guuloo laga gaadhana ma jirto. Maanta maxaa guul la gaadhay? Hooyooyin baa ciyaalkoogii waayey, dumar la qabay baa maaragtay agal qaaday, calan yaroo Awdal State la yidhaahdo meel lagu taago waxba maanta ma taraya. Kuwaan samir iimaan baan leenahay iyaga. Marka hadduu caqliga wanaagsan shaqayn waayo, dee sidaabay bu u yimaadaa. Dowladda Somalilandna kolla waxay la shiraysaa Ciisay la shiraysaa, kolla waxay la shiraysaa Gadabuursi bay la shiraysaa. Dee waa nin iyo naagtiyo. Waxaa la yidhi nin iyo naag, mar nin iyo naagtii marka loo kala dab qaaday la heshiisinayo, ninba qofba mar baa lala heshiiyaao islaan iyo odaygeega laysma horkaynaa la yidhaha. Warxumaa meeshaa ka imanaysa. Marka sidaa duuduub baa dahashi arrinkooga loo dhammaan la galiyaa. Dee arrinka sidaa noqdee maaragtay kolla halkan kolla halkan la leeyahay waa ceeb weeyaan. Gadabuursina wuxuu Ciise ka haysta ma jirto, colaadna kuma Ciise kuma wado, waa abti iyo dhar iyo dhasheed baa laysku yahay. Iyaga waxa waalaya maanta xumaanta halkaa gaadhay ee iyagu gaadhsiiyeen iyagaa u liita. Ciise Boorama waxba kama yaalin, macdaara kama yaalin, ee shaqaale kama joogo, dad kale oo wax qabto oo lacag ka soo gasho oo halkaa jooga Ciise ma jirto. Dee afar gaari bay iyuu Ciisuu laba gaari buu ku leeyahay, labadaa gaarina ha qaataan. Waa la kala guri hadday noqoto xumaantu iyakay taallaa. Somaliland bay noqoto. Somalilandna nimankaa Isaaq ciddii doontaba ama ha caydo ama ha diido, nimankaa Isaaq markii Somaliland ay dhilbada u taageen, rag maalqabeennaha oo Isaaqa ayaa lacag sameeyey oo maalkoogii shubay oo dollar shubay oo wax walba sameeyey. Lacagtaa ay ku shaqaynaysa maanta Somaliland maalqabeenna Isaaqa ayaa halkaa gaarsiiyey. Dee annaku haddaan Ciisana waa iska ogolnahay Somaliland oo halkaa baan iska joognaa oo waxba ma weydiinaba. Sanadna iskoolkeyga annagaa hagaajisan, biyaheyga annagaa hagaajisan, madarasadeeda Ciise hagaajista. Waxba Somaliland wasiirku markuu dhex meerisana meel wax ka qabta buu garan waayo, sama garan. Marka arrinku waa sidaa. Laakiin waxaa jira, Doctor Dubadow, nimankii Habar Jecle ahaa halkay Ciise ka arkeen ayaaba la isweydiinayaa. Ciise halkay ka arkeen ayaa la isweydiinaya.
Dee Maamay reerkaa Shuwallaa hogaamiye oo handhikaaboo dilaala Wuxuu yidhaahdo maaragtay.
Maya. Waxaa igala dhan ninkii Xaashin ee Muhammed lahaa Ayaa intuu shir jarayd soo qabsado qof walban isgarab dhigay ayuu yidhi xeerka Ciisaha waa inay dowladdu joojiso ayuu yidhi.
Miyuu hadlay?
Ma isagaa dalka xukuma? Habar Jecla maxaana daba dhig? Oo Gadabursigan.
Gabood hadday yimaadaan.
Damay nin kastaba Adaaba hayo before iyo after.
Gabood, gabood. Gabood.
Before iyo after adaaba hayo, waa la ogyahay, soo ma garan, Doctor Dubay? Marka xalaashu eega, xaqdarro ninkii ku taliya xaqdarradaa unbaa disha. Anigu ma jecli nin inaan xaqdarro aan ugu heliyo oon xaqdarrada aan ku raaco ma jecli. Runta Soomaalida haddii isku sheegi weydo waa burburka maanta Soomaalida haysta weeyaan. Nin kastiba haddii reer kastiba dadkoogu ay qaban waayeen oo runta u sheegi waayaan, waxba ma hagaagayaan. Intaa yaree maanta dhacday waxaa kuu sheegaya, Doctor Dubooda, waa salleelo. Runba ay runtayga qab. Waxaa yaree maanta dhacay waa salleelo. Wax weyn baa soo socda haddii aan arrinkaasi laga joogsan waayo. Wax weyn baa soo socda, waa la isku liiqmi doonaa, waana lagu dhaartayna. Eeg, waana lagu dhaartay haddii arrinkaasi maanta soo socdo inaan la isku liiqmi doono, dumar badan ay agal qaadayaan oo ciyaal badan ay dhammaan doonaan. Way dhacdaa Boorama oo Saylac looga banaanbaxo wax la gubo weligeedba ma dhacayso. Buurtaa laga soo dhaadhaca ayuu Ciise isku geeyey. Raggaa Boorama ka banaanbaxayow, buurta ka soo dhaadhaco, 140-ka kilomitr soo maraysa Ciisa degani. Halka waxna waa la dhigay. Eeg, adaan kuu sheegay, waxna waa la dhigay halkaa la soo marayo. Dee iyagaa yaqaana raggaas. Wanaaggii haddii la diido oo xumaanta la doono oo fidnada la kiciyo, dhibteeda ayay iyo midhaheega ayaa la gurtaa. Arrinku waa sidaa. Soomaalida waxaan leeyahay, war Ilaahay khayr hana siiye. Soomaaliya bal soo duceeya, dhulka waxbaa ka socda. Imaaraad nagu dhex jirya mooyi.
War waa Imaaraad wey, Imaaraad wey Adeer, waa Imaaraad.
Malaa'iig kale reerka wada tagaa mooyi.
Imaaraad.
Nimaan talin jirin hadduu taliya buu yidhi, nimaan tegi jirin, nimaan tegi jirin baa taga, soo ma ahayn?
Imaaraad baan ku yidhi ayaa ina walaaqayo meeshan mashruuciya lagu soo qaatay. Haddaan kuu sheegaya anigu korandhaqlena muu harin.
Waa la soo qaatay dee
Itoobiyana wayna ku dhex jirtaa.
Annagu haddaan Haddaan Ciise nahay, Imaaraad meesha nooma joogayo, nooma iman karo. Salal ma iman karo. Aabihii buu wasayaa. Colombiyana wixiisa uu diyaarsaday. Garoonadii waa diyaar, garoonadii waa garoonkan maaragtay beraqdaarka iyaa diyaara. Meesha waa la burburin haddii maaragtay waxaa la keeno, soo ma garan? Marka waa sidaas. Soomaaliyay, Ilaahay khayr hana siiyo, bal noo soo duceeya. Arrinku waa sidaa. Xeerka Ciisahana waa la qaban. Waa tii dowladdu tiri annagaa qaadayna mas-uuliyadda, halkaa ka soo baxdo. Ninka Boorama ku dhimanayo, adiga unbaa iska dhinto bilaa macni ku dhinto, adiga unbaa iska dhinto bilaa macni ku dhinto. Sidaa baa la idin kala samir iibaane xaqa.